Qoraallo lasoo dhigayo internetka ama Facebooka iyo sawiro lagu faafinayo WhatsAppyada, laakiin waxaad moodaa dadka inta faraha badani inay aada iyo aada u faraxsan yihiin oo ay u arkaan dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo inay ahayd dhacdo sax ah oo waxa weeye dadkaas ay mudnaayeen in la laayo. Dadka qaarkiisna waxay u arkaan inay tahay arrin aan sax ahayn. Marka ma xaq daray ahayd mise xaq bay ahayd wixii ninkan lagu dilay? Waxaan rabaa su-aashan aan idin weydiinaya waxa weeye, dadku waxay u baahan yihiin ficil kastoo aynu samaynayno, wax kastoo aynu samaynayno, waxaynu u baahannahay inaynu sharciga Ilaahay subxaanahu watacaala u eegno. Waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aanka kariimka ku leeyahay: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Dadka ahlu cilmiga ah ee aqoonta leh wax ka weydiiya haddii aydan garanaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu, Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogola waxa la yidhaahdo adduunka kan inay fawda ka dhacdo. Wax fawda la yidhaahdo inay fawda ka dhacdo Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka kan ma la jecla. Waad maqlaysaan maalin kastaba Ilaahay ina abuurtay subxaanahu watacaala qaar baa waxay ku leeyihiin Ilaahay subxaanahu watacaala Ciise waa ina Ilaah. Qaar baa Ilaahay abuurtay ku been abuuranaya oo le Ciise waa ina Ilaah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu arkaa, wuu eegayaa. Ilaahay ina abuurtay baa arkaya oo eegaya dadkan waxa weeye le Ciise waa ina Ilaah. Ilaahay subxaana watacaala wuu arkaa, wuu jeedaa. Haddana Ilaahay subxaana watacaala wuu kaadinayaa oo wuu eegayaa bal inay Ilaahay subxaana watacaala u noqdaan oo toobad keenaan. Laakiin maalinta Ilaahay subxaana watacaala qabto, waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala kama fakan karaan. Maalinka Ilaahay subxaana watacaala uu damco inuu ku qabtana, cid ka fakan kartaa ma ay jirto. Sidaa darteed marka arrimuhu ay galaan dhiig in la daadiyo, waxay u baahan tahay in qofka muslimka ah ee wax ku farxaya waxaan uu ku farxayo inuu ogaado waxani maxay ahaayeen mise xaqdarray ahaayeen. Waa inaad ogaato waxaan aad ku farxaysaa ma wax saxay ahaayeen oo xaq ah, dadkan la laayay ma xaq baa lagu dilay mise xaqdarraa lagu dilay. Waa in la helo waxa weeye dad ka hadli kara oo caddayn kara oo waxa weeye suldo leh oo intay soo istaagaan oran kara waxa weeye waxaan aanu samaynay wuxuu ahaa xaq buu ahaa, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha Nebi Moxamed caleyhi salaatu wassalaam ayaa noo xalaaleeyey, sidaasaanuna dadkaa ku laynay. Haddii maanta la yidhaahdo cid kasta oo khaldanta madaxa ha laga guro, gaalo badan baa waddanka joogta, gaalo fara badan baa waddanka joogta, dad fara badan oo waxa weeye marka la hadlayo waxa weeye gaalnimadoodu ay caddahay. Mathalan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala caaya waa gaal, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala caaya waa gaal, qofka diinta caaya waa gaal. Haddana waxa weeye qof kasta oo suuqa maraya ayaa suldadii fulinta ah oo fulinaya oo dilaya. Mathalan anoo suuqa iska maraya waxaan arkay nin diinta caynaya, ma waxaa ii bannaan aniga shakhsiyan ninkayga halkan iska suuqa jooga intaan seef soo qaato inaan madax ka gooyo? Waa su-aal u baahan in aynu fahno, isweydiino. Waxa weeye qof diinta caayay baan arkay, suuqaan marayay. Waxaan rabnaa inaan kala faa'iidaysano. Eeg, markaan hadlayno waxaan rabnaa masalada inay noo noqoto wax cilmi iyo aqoon aynu ku helno oo ku kala faa'iidaysano. Looma baahna fawdo iyo ra'yigaaga, diintu ra'yi ma aha. Qof baa suuqa maraya, waxaad aragtay qof waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka sheegay, ama waxaad aragtay qof waxa weeye diinta Ilaahay caayay. Aniga shakhsiyan ma ii bannaan tahay markaa qofka diinta caayay ama Ilaahay caayay halkaa aan marayna madaxa kaga gooyo? Mise waxaa jirta suldo awoodda leh Oo loogu talagalay in ay fuliso. Maxaa loo sameeyey waxa la yidhaahdo maxkamadaha iyo waxa weeye goobaha dadka lagu kala saaro? Waxaan dhegaystay fiidiyow uu soo duubayo ninkan maanta la dilay oo uu leeyahay anigu nebinimona ma sheeg. Wuxuu leeyahay anigu nebinimo ma aanan sheegan. Waa fiidiyowgiisi bay ku jirtaa, way duuban tahay. Wuxuu leeyahay anigu nebinimo ma aanan sheegan, Nebi Muxamedna ma aan ihi, waa laygu been abuurtay. Hadalkiisii oo duuban baan arkayay mar dhaweyto. Dadka qaarna waxay leeyihin ninkani nebinimuu sheegtay. Marka kaba soo qaadba inuu yidhaahdo nebi baan ahay, kaba soo qaadba inuu yidhaahdo nebi baan ahay. Haddii uu yidhaahdo nebi baan ahay, waxa weeye dadka suuqa wada maraya oo dhan ma inay kurka ka wada gooyaanba, mise dadka suldada iyo awoodda leh inay sharciga waxa weeye ku fuliyaan? Maaha fowdo lama doonayo. Ilaan fowdadu waxa weye haddii qof walba la yidhaahdo qofka waxaa sameeya madaxa ha laga gooyo, adduunkan laguma wada noolaan karo. Dadku qaar badan oo khaldan baa ka buuxa magaalooyinka, qaar fara badan oo falal xun ku kacay baa ka buuxa, qaar fara badan oo Ilaahay subxaana watacaala ku kufriyey baa jooga. Haddii la yidhahdo qof kastaba waxa weye madaxa ha laga gooyo, ha la dilo, waxaan filayaa dee waxaa ka horeysa dadka kan in diinta loo bayaamiyo, xaqa loo bayaamiyo, maxkamadda lagu oogo, waxa weeye la fahansiiyo waxaan ay galeen waxa ay yihiin, inay gaalnimo tahay, inay diinta kaga baxayaan. Marka la fahansiiyo, waxa weeye maxkamadda sharciga markay xukunka rido, xukunkaas marka in loo hoggaansamo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama dadka aqoonta leh ama cilmiga leh, waxaan aynu samaynayno waxaynu u baahan nahay xujo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inaynu ka helno. Ma aha wax kasta oo waxa weeye la fulinayaa in ay noqdaan wax sahlan. Dhiigguna waa waxyaalaha waxa weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala la hor istaago maalinta qiyaame, marka mataqaanaa xuquuqda bini aadanka waxyaalaha loogu hor fulinaya waxaa ka mid a addimaa, dhiigga ugu horeeya. Marka dhiiggaas ma aha ha ku farxin cid la dilay ilaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uga helayso waxa weeye xujo cad maahaane. Qof la dilay ha ku farxin oo ha ku qoslin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiis maalinta la taagan yahay inaad xujo ka haysato maahaane. Hadalkaasi ma hadal xun baa? Anugu cidna difaaci maayo, qoladana difaaci maayo, kana difaaci maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa Ilaahay hortiis markaynu istaagno, Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiisa, waxaan leeyahay waxaa dhintay dhowr iyo soddon, maxaa la dhowr iyo 20 qof. Dhowr iyo labaatankaa qof ee dhintay ee la laayay, Ilaahay hortiis waa inaad u heshaa xujo. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiis waa inaad u heshaa xujo, xujadaadu ay noqotaa xujo aad berri ka maalin Ilaahay subxaana wa tacaala la hortagto. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, waxyaalahan aynu samaynayno waxaynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad isaga dhowrno. Waxaynu u baahan nahay dadka suldada iyo awoodda u leh in waxa weeye iyaga loo gudbiyo wixii faldambiyeed ah. Ma aha shakhsi kasta inuu dembiga isagu fuliyo oo uu noqdo waxa weeye maxkamaddii fulinaysay. Maxkamaddii fulinaysay haddaynu wada noqonno, adduunkan laguma wada noolaan karo. Maxkamaddii fulinaysay haddaynu noqonno, adduunkan, ikhwaanii wa akhawaati fillah, laguma wada noolaan karo. Waxa weeye maxkamadda fulinaysa iyo awoodda wax fulinaysa waa inay noqoto waxa weeye suldo awood leh oo waxa weeye xukunkan fulinaysa oo barri ka maalin waxa weeye daliil sharci ah u adeegsatay. Laakiin haddii la yidhahdo qof kasta oo khalad sameeyey, qof kasta oo dembi galay, qof kasta ha la dilo, waay see u wada noolaan karnaa markaa? Sidee ugu wada noolaan karnaa? Sidii Ilaahay subxana wa tacala inoogu talagalay ma inaynu qofkii dembi galayba kow ka siinaa? Ilaan waxa weeye waxaa cad gaalnimooyin fara badan baa jirta, waxyaalo fara badan oo khaladadaa jira, waxyaalo fara badan oo dadku ku dhacayaan baa jira. Haddii la yidhahdo qof walba qofkaad khalad ku aragto madaxa ka go, Qof walba qofkaad khalad ku aragto gowrac. Qof walba qofkaad khalad ku aragto. Innagiiba waxaynu ku sidaynaa sharcigii jeebka. Sharcigiibay waxaynu ku sidanaa jeebkaynu ku wadanaa sharcigii iyo fulintii. Eg, sharcigii iyo fulintiiba waxa weeye inay qof shakhsi ah jeebka u gashana anigu ma arkin dee meel ay ku qoran tahay. Meel ay ku qoran tahay ma hayo. Waxa weeye inaan noqdo sulda tanfiid, waxa weye suldadii wax tanfiidinaysay ee waxa weeye xukunka tanfiidinaysay. Khaladaad badan baan arkaa maalin kasta magaalooyinka ku arkaa waxyaala fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka fog. Haddaan idhaahdo waxa weye wax kasta oo Ilaah yani waxa weeye aan anigu fuliyo, yaa markaa awoodda le, yaa baawar kale, yaa xukuma dalka, yaa xukuma? Cajiib badana. Difaaca layskuma haysto. Cid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aan kariimka wuxuu ku leeyahay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ka kaafiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo nool. Ilaahay baa ka kaafiyey dadka ku jeesjeesaya, dadka waxa weeye dhibaataynaya, isaga oo nool baa Ilaahay subxana wa tacaala ka kaafiyey. Basharba ugama baahna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaalin, basharba kaagama baahnaba ilaalin, kaagama baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ilaaliyey, risaaladiisuna way soconaysaa. Risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa risaalo qawi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala koonka kan ugu talagalay in lagu maamulo. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa ma aha ninkan ma nebigu caayay mise nebigu xumay, ma aha. Waxaynu isweydiinaynaa yaa ah suldadii wax fulinaysay. Ani waxaan rabaa jawaabtay inaan heshaan, ha iska hadlina. Waxaan doonayaa wax aan ka hadlayo inaad fahantaan. Dad fara badan waxa weye maskaxdooda si kale u shaqaynaysa. Nin baa nebiga caayay, nin baa nebiga caayay. Anigu waxaan hayaa isaga oo leh, fideogiisii baan hayaa isaga oo leh: xaasha lilah inaan Nebi Maxamed caayo ama Nebi Maxamed wax ka sheego ama Nebi Maxamed aflagaadeeye igama suurtowdo, mana dhacayso, horreyta iyo dambayso. Waana duubantahay, way taallaa, iyadoo duuban baynu haynaa oo internet ku jirtaa. Soo daawado dhegeysta, soo daawado dhegeysta. Oo waxa weeye markii la weydiinayay maxkamadda Gaalkacyo la istaajinayay ee waxa weeye warka laga duubayay, waad haysaan fideogiisii. Sala Allahu calayhi wasalam. Sayid Cabdiqani, Sayid Cabdiqani akhi, waa sax. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fidaaka abii wa ummi. Waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan naftayda iyo waxa weeye tahooyada iyo taabahayba ku furto waa waajib sharci oo saaran. Inaan naftayda ka jeclaadana waajib layga doonayo weeye. Qofkuna jacaylkiisu dhab ma noqonayo ilaa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaado. Jacaylkaagu ma noqonayo, low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu waa jacayl waxa weeye la rabo qof kasta oo muslim la yimaado. Iskuma haysano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu inuu waajib sharciya yahay. Iskuma haysano in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidda aflagaadaysa waxa weeye lala colloobo. Iskuma haysano in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisii uu inooga tegay, sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu ilaalino. Waxaynu isweydiinaynaa oo su-aashaydu ay tahay, suldadii wax fulinaysay yaa weeye? Yaa wax fulinaya? Yaa wax fulinaya? Yaa wax fulinaya? Qof baa khalad sameeyey, qof baa dembi ku dhacay. Ma anigay mudan intaan suuqa iska aado oo qori soo iibsado inaan kii waxa weye khalad sameeyaba ama diinta khalad ka gala ama Ilaahay ka gaaloobaba aan madaxa ka gooyo? Anigu su-aashaan doonaya waa su-aashaas. Su-aasha aan doonaya waa su-aashaas. Way fahanteen baan filaya. Ma aniga ayay ii bannaan tahay in waxa weeye ma anigay ii bannaan tahay shakhsiyan anigoo hebel ah in suuqa intaan aado qofkii dembi galaba anigu aan madaxa ka gooyo? Su-aashaan doonaya inaad fahantaan waa su-aashaas. Kama hadlayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la difaaco. Xaq iyo waajib weeye rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam inaynu difaacno, inaynu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam diintii inooga taga ilaalino, in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa weeye nebigu alayhi salatu wasalaam isagoo nool buuba qaar yidhi waxa weeye ninka yaa hebel madaxiisa ii keenaya. Nin nebiga alayhi salatu wasalaam nin dhibay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu noolaa, rasuulku wuxuu amray in la soo dilo. Rasuulkaaba amray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka hadlayaa marka waxa weeye inaad fahantaan. Waxaan rabaa inaan isla fahanno Khaladaad fara badan baa jiro diinta laga gelayo. Dad fara badan hadda waxaa jooga kuwa suuqa waxaa jooga leh waxa weeye Ciise waa Ilaahay, Ciise waa Ilaahay, kuwa leh baa jooga. Ma waxaa ii bannaan intaan seef qaato inaan madaxa ka soo gooyo? May ii bannaan tahay aniga shakhsiyan intaan suuqa aado inaan dhaho waxa weeye madaxan kaa goynaya? Sidee loogu fulini karaa dalka? Mashaikaadi ma sharci ahaaba mise sida waafaqsan sharciga? Ninka waaba loo eeg. Waxaan rabaa eeg, aan isfahano walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Masalada meeshaan ka hadlayo ila fahma, ha degdegina. Waxaan idinkala hadlayo, idinku celcelinayo, dan baa idinku jirta. Waxaa laga yaabaa qaar fara badan inay maasha Allah rasuulka waa jeceshihiin. Ilaahay subxaana watacaala jacaylka rasuulka sal alla alay wasalam laabteena ha ka wada buuxiyo. Quulu aamiin, aamiin dhaha walaalayaal, aamiin dhaha in Ilaahay subxaana watacaala Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jacaylkiisa laabteena uu ka buuxiyo. Aamiin dhaha walaalayaal. Waxaynu ka hadlaynaa ma aha jacaylka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ka hadlaynaa dadka diinta aflagaadeynaya, dadka diinta aflagaadeynaya, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aflagaadeynaya, dadka noocaasoo kale ah waxa weeye ee jooga meel kastaba. Meesha aad joogto way joogaan, way joogaan, meesha aad joogto way joogaan. Ma waxaa kuu bannaan intaad seef qaato inaad soo disho, madaxa ka soo goyso? Mise waxa weeye waxaan leenahay marjic iyo suldo waxa weeye fulin ah oo waxa weeye wixii fulinaysayn leenahay? Meeshaan ka hadlayo ma fahmaysaan ma filaya, soo ma? Meeshaan ka hadlayo horta ma fahmaysaan mise qalbigu ma meel kale ku jeedaa? Meeshaan ka hadlayo waxay tahay yaa ah suldadii wax fulinaysay? Waa su-aasha aan caawa idinku celcelinayo. Waynu aragnaa khaladaad badan baynu aragnaa, diintii baa lagu gafay, diintii baa lagu gafay. Waxa weeye waxyaalaha waxa weeye diinta aad iyo aad uga soo horjeedaa lala yimid, khaladaad badan baa lagu kacay. Laakiin ma anigaa suldadii ah? Ma anigaa kii fuliyaha ahaa? Ma anigaa fulinaya oo waxa weeye waxa kan waxa weeye yacni madax u ah? Ma aniga? Mise waxay leedahay waxa weeye dadka meeshaa ku nool ama dowladda meeshaa ka jirtaa iyadaa la rabaa inay suldo noqoto oo wixii fuliso. Eeg, waxaa la rabaa in wax laysku caddeeyo, soo maha? Waxaa la rabaa in wax laysku caddeeyo. Qofkani wuxuu yidhi hebel rasuulkuu caayay, mid baa yidhi. Kii kale wuu soo istaagay, wuxuu yidhi rasuulka maba cayninba, rasuulka xaashaa lilah inaan caayo maba dhici kartaba, horraytiya dambaytaba maba caynayaba, yani horraytiya dambaytaba maba caynaya rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Saas soo istaagsan yahay. Adigiina waxa weeye waxaad leedahay fiideo baan daawaday oo waxa weeye waxaan arkay sawir adigoo dhunkanaya. Wuxuu yidhi anigu sawirkaan dhunkanayey maba ahayn waxa weeye qaabkaan u dhunkanayaye sheekhaygu ahaa. Eeg, anigu waa kiliibkaan dhegeystay weeyaan, waa kiliibkii aan dhegeystay. Wuxuu leeyahay anigu sawirkii aan dhunkanayay ama sawirkii meesha yaallay ma ahaynoo shakhsi igu weyn buu ahaa. Ma fahanti? Shakhsi murabbi ah oo waxa weeye sheekhaygii ah ayuu ahaa. Nabi Maxamedna xaasha lillah sawirkiisa yaa heli kara buu yidhi, yaase sawiray. Daawada fideoga inta ku jiraa. Yacni waxaan la sheegayo ma aha inaynu diinta madaxa ku wada qaadanno, inaynu waxa weeye diin inagu aynu iska wada dhaadhicinno oo waxa weye nidhaahno wax walba inagaa qabanayna ma aha. Waxaynu u baahan nahay in la helo garsoor cadaalad ah. Waxaynu u baahan nahay in la helo sulda waxa weeye wax fulisa ayaynu u baahan nahay. Laakiin beri ka maalin qoorta ha la iska guro oo madaxa ha la iska guro. Ninka isaga oonba caayaya ayaa arkayay, isaga oo nebiga caayaya ayaan arkayay oo maalinta qiyaamaha ku markhaati furaya dembi ayaa lagu dilay miskiinka. Wallaahi cidna uma dhibi jirin qisoodooyin ayuu ma garanaya hadalkaa kolley ma fahmin. Eeg, dhiig baa yaalla. Maxaad uga hadli weyday maxaad uga hadli weysay markuu noolaa? Ma inaanan ka hadlin baad moodaysaa? Miyaadan arkin hadda ka hor inaan ka hadlay oo qasiidooyinka aan ka hadli jiray? Ma arag miya? Indhahaaga macnaha maad joogin soo maaha? Maan joogin dheh. Way jireen qasiidooyin xunxun oo qaab daran oo aan dhegaysanay, way jireen.
Laakiin de anagu qasiidooyin madaxa qofka looga guraya maanan arkin. Yani qasiidooyin odhanaysa waxa weeye dadka laa anigu ma hayo. Aniga sharci iyo awood ii saanaysa qof inaan soo garaaco waxa weye dad laayo dee ma hayo, anigu waan ka waaye. Anigu intii aan bartay waan ka waayay sharci aan dadka ku laayo. Intii aan bartay sharci dadka aan ku laayo waan ka waayay. Wax walbana awood iyo sulda ayay leeyihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, farxa oo wixii mataqaana ku farxa xaqa, ku farxa wixii wanaagsan, ku farxa, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin hubin. Meesha aan ka hadlayaa waa inaad wax hubsataan. Meesha aan ka hadlayaa waa inaad wax hubsataan. Meeshaan ka hadlayaa waa inaad ka fiirsataan waxaan aad ku farxaysaan ma saxba mise waa khalad. Meesha aan ka hadlayaa waxa weeye, war waxaan yaa fulinaya sharcigan aynu ku wada faraxsannahay ee maanta Gaalkacyo ka dhacay ee aad ku wada faraxsan tihiin, war fulintiisa yaa iska leh? Su-aasha aniga aan rabo in laga jaahil saaro waa intaas. Qofkii ii haya su-aashaas si sharci ah, masalo sharci ah, ha ii soo gudbiyo. Ha bareefadku ii soo dhigi karaa. Niqaash baan uga baahanahay arrintaas, niqaash baan uga baahanahay. Waxaan uga baahanahay inaan helo shakhsi intuu soo qoro qoraal ahaan iigu soo gudbin kara ama telefoon ahaan iigu soo gudbin kara, cod ahaan iigu soo gudbin kara, oo odhanaya waxa weeye qofkii khaldama ee Ilaahay iyo rasuulkiisa ku khaldama madaxa in laga gooyo ayaa saxa, oo waxa weeye fulinteedana annagaa leh. Qof kasta oo muslimana waxa weeye inuu fuliyo weeyaan. Qofkii oran lahaa baan doonaya. Yani waxaan doonayaa qofkii oranaya ii kaadiya, qof baa wax soo qoray. Eeg midda kale, mathalan sodomeeye qof. Midda kale maxaa la yidhaahdaa, dadka dhintay, dadka dhintay, waxa weeye dadka dhintay ee faraha badan ee maanta oo dhan xabadda isla dhacayay, war miyaysan ka habboonayn shakhsigan? Eeg, shakhsigani diintuu ka galay, haa, 100 qof, 50 qof intay baxaan ama saxiixaan ay dhahaan ninkani wuxuu ku gafay diintayadii, waxaanu ku haysanaa masale sharci ah, suldada meesha ka jirta loo gudbiyo, maxkamadda lasoo istaajiyo, laga hadalsiiyo, la arko, waxa weeye markaa waxa weye xukunkii lagu fuliyo. Laakiin haddii qof walba xukunka uu jeebadda ku wato oo yidhahdo anigaa fulinaya, dee ummadda way isdhamaynaysaa. Sidana kuma wada noolaan karno, sidana kuma wada noolaan karno xaqiiqatan. Marka run laga hadlo, sidan adduunka kuma wada joogi karno. Waxa weye sidan laguma wada noolaan karo bulshana. Waxa weeye sidani sax ma aha, sidan aad hadda aad sheegaysaan sax ma aha. Waxa weeye meesha aad joogtaan kaadiye, qaar fara badan oo idinka ka mid ah, qaar fara badan oo idinka idin ka mid ah waxaad joogtaan waddan gaalaad joogtaan. Dulmiyada iyo dembiyada laga gelaya waxaa ka mid ah qof baa intuu soo istaaga wuxuu leeyahay Ciise waa ina Ilaah, waana gardarro. Seef qaado dee orad madaxa ka soo goohaye. Ma intaad seef qaata inaad madaxa ka soo goysaa? Ilan Ilaahay ku abuurtay buu ku gafaye, Ilaahay ku abuurtay buu ku gafaye. Intaad seef qaato waayo dee madaxa ka soo goo. Saas markaa masax bay kuu noqonaysa. Calaa kulli xaal, su-aashaan rabay intaan idinku baraarujiyo intaasay ahayd. Intaasaan doonay in caawa idinku baraarujiyo, waayo waxaan arkayaa Facebookgii oo camirmay iyo dadkii oo isku mashquulay iyo dadkii waxa weeye aad moodo inay meel ku maqan yihiin. War waxaan aynu samaynayno, suldadan aynu awoodda u yeelannay, war xukunkan aynu isku fulinayno, haddii caawa la yidhaahdo Mustaf aniga idinla hadlayaa diintii buu ku gafay oo khalad khasaa ka dhacay, dee qaar ba waxay odhanayaan madaxa laga soo gooy, qaar ba waxay odhanayaan madaxa laga soo gooy. War waxani waa dhiig, war waa dhiig. Waxa weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala la hor istaago, waxa weeye oo waxa weeye yani acraad iyo xuquuqda laga hadlayo, waxa ugu horeeya loo hor xisaabin doono weeyaan. War dhiiggu Ilahay agtiisa kuma fududa, dhiigga muslimka Ilahay agtiisa kuma fududa. War in aakhiro lagu soo qabto oo waxa weeye yani Ilahay hortiisa lagu soo istaajiyo oo.
Oo dhiig lagaala xisaabtamo waa dhibaato, waa dhibaato aada u weyn. War maskaxdiina ilaaliya, war degdega iska daaya, war maxaa idin qaaday Soomaaliyeed? War rasuulka haddaad jeceshihiin, rasuulka haddaynu jecelnahay, waxa weeye dhaqankiisii aynu la nimaadno, rasuulka aynu ku dayano sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka waxa weeye diintiisii aynu raacno, diintiisii aynu isku xukunno, diintiisii aynu diin ka dhiganno. Rasuulkaan jeclahay, dadkana waan laynayaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, soo ma ogidin inuu ra'sulmunaafiqiin uu ku daba tukan jiray rasuulka sal Allahu alay wasalam? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ku daba tukan jiray munaafiqii u weynaa munaafiqiinta, yacni munaafiqii munaafiqiinta u weynaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu ku daba tukan jiray. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ma dilin. Miyaad maqasheen weligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof muslimuu dilay? Miyaad maqasheen? Su-aal baan idin weydiinayaa. Miyaad maqasheen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qof muslim sheeganaya dilay? Miyaad maqasheen weli? Su-aashaa iga jawaaba dee, su-aashaa iga jawaaba. Ilan waxa weeye munaafiqu xilligii nebiga calayhi salatu wasalaam wuu joogay. Miyaad maqasheen xilligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof waxa weye intuu soo waxa weeye muslim sheeganaya oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam madaxa ka gooyey? Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isagoo og munaafiqiintii ayuu haddana waxa weeye uusan hal nin oo ka mida soo qaban oosan dilin. Aayaddan aynu daliishanayno, waalfitnatu ashaddu min alqatl, aayaddan aynu daliishanayno leenahay walfitnatu ashaddu min alqatl, fitanta ayaa ka daran waxa weeye dilka ka daran. Aayaddan macnaha aad u fahanteen miyaa macnahaas? Dadku madaxa iska guraan miya? Oo qof walba qofka waxa weeye uu khalad diimeed ka helo oo gaalnimo yar ka helo oo gaalnimo weyn ka helo madaxa ka gooya miya? War gaalo cadcad oo diinta kiristanka faafinaysaa joogta, kuwa faafinaya diinta kiristankaa joogta, kuwa mactabyadii wataa jooga, kuwa waxaas qashinkaas o dhan faafinayaa jooga, war kuwa dadkii laynayaa jooga oo gaalo ah, war kuwa dadkii laynaya ayaa jooga. Nin meel iska fadhiya oo waxa weeye guri ku jira oo la awoodo inta loo tago, inta waxa weeye 100 oo muslimiin intay israacaan, 100 qof oo muslimiin oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jecel intay israacaan, inay dhahaan maxkamadda ninkan waxa weeye naloo soo fadhiisiiyo, dembigiisa lagu ogo, shanta loo saaro, ummadda Ilaahay wada arkaan, kadibna berri ka maalin laga kala kaxeeyo dhalinyarada iyo waxaan wataba. Miyaan la awoodin? Fay dhalinyarada miyaynan u baahnayn 20-ka dhalinyarada ah ee yaryar ee maanta la laayay? Miyaynan u baahnayn walaalayaalow? Miyaynan u baahnayn 20-ka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee waxa weeye caruurta ah ee waxa weeye soo heesi jiray ee heesahooda halkan laga soo gelin jiray? Miyaysan u baahnayn waxa weeye in la tarbiyeeyo oo diinta saxda ah la baro oo dib loo soo celiyo oo akhlaaqdii dhaqanka loo hagaajiyo? War diinteennu ma diin u ooman baa inay wax disho? Yaa muslimiin, diinteennu ma diin u ooman baa inay mar kasta dadka madaxa ka garaacdo? Diinteennu ma diin u ooman baa dadka in la laayo? Diinteennu ma diin u ooman baa in mar walba wax la qarxiyo? Diinteennu ma diin u ooman baa qofkii khalad sameeyaba hal la dilo? No, diinteennu saas Ilaahay uma soo dirin. Diintaas ma aha diintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Diinteennu uma oomana in dadka la laayo. Diinteennu waxa weeye waa diin naseexo ah, waa diin tarbiyad ah, waa diin akhlaaq ah, waa diin wax walba. Waxaad eegtaa, qaarba waxay soo qorayaan war iska aamus, qaarba waxay eeg, qaarba waxay soo, waxaa laga yaabaa inay ku dhex nool yihiin waxa weeye kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala maalin kasta caynaya. Uma baahnin dhaqanka noocaas oo kale ah. Uma baahnin in bulshadayada dhaqanka noocaasa lagu faafiyo. Uma baahnin in bulshadayada madaxa laisu wada geliyo. Uma baahnin in dadka waxa weeye wax magaratada ah meel lagu jiheeyo. Waxaan u baahannahay waxa weeye haddii diintu ay laga run sheegayo oo diinta aynu ka run sheegayno, waxaynu u baahannahay in waxa weeye aynu diinteenna si fiican u baranno. Waxaynu u baahannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aynu si fiican u baranno.
Waxaynu u baahannahay in sharciga Ilaahay subxaana wa tacala aynu hoggaansanno. Waxaynu u baahannahay inaynu isu naseexayno. Waxaynu u baahannahay qofka khaldama ee jahliga iyo waxa dadka xataa qaar baa waalan, yani dadka qaar baa xataa waalan. Waa inaad hubisaa qofkan waxaan ku hadlaya horta ma waalan yahay. Dadka xataa qaar baa waalan. Waxaaba dhici karta xataa inuu qof yahay qof waalanba, qof waalanba inuu yahay waa dhici karta. Ha, qof waalan inuu yahay, waayo waalidu noocyay leedahay, waalidu noocyo ayay leedahay, waalidu noocyo ayay leedahay. Waxaa jira dad waalwaalan baa jira oo waxay rabaan ku hadla. Maalin dhexdaasa waxaan arkayay mid le nebi baan baahayba, haddaan intaan seef soo qaato madaxa ka goy ka war. Ha, waanba arkayay mid anigu nebi baan ah, ha, nebi Ilaahay soo diray baan ah. Haye, haddaan dhaho ka waran, mid baa waxay igu tiri, aniga igu tiri adigu nebi baa tahay, aniga kula hadlaya bay waxay igu tiri adigu nebi baa tahay, nebi. Haye, ma madaxaan ka goynaya? No. Waxay u baahan tahay waxa weye dadka xataa inay waalan yihiin in la hubiyo. Ha, dhib ma laha, waa lay hubin karaa. Aniga laftii haddaan waalanay dhibaata ma jirto, adigaaba waalan buu kuleeyahay, dhibaata ma jirto. Miisaankaa lay saaraya haddaan waalanahay waxaan kaala hadlayo. Nebi Maxamed alayhi salaatu wassalaam waxaa lagu lahaa majnuun baa tahay, saaxir baa tahay, kadaab baa tahay. Wax kasta oo la sheego Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam baa lagu lahaa, waana khayru khalqi illaah. Been ma sheegi jirin oo saaxir ma ahayn oo ma waalnayn Nebi Maxamed alayhi salaatu wassalaam. Haddana intaa waa la aflagaadiinayay, intaa dad baa aflagaadiinayay rasuulka sal alla alay wasalam. War dadka diinta ha la baro, dadka diinta ha la baro. Diintan xabadda ee dadka lagu leynaya naga daaya, diintan dadka lagu leynayo naga joojiya, naga daaya diintan dadka lagu leynayo. Waxaan rabnaa diintan inay noqoto diin macaan oo waxa weeye ka waalan iyo waxa weeye ka kale kala garanaysa, inay waxa weeye diinteenu ay noqoto diin naseexa ah. Rasuulka sal alla alay slam waa kii lahaa addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Diintu waa naseexo, diintu waa naseexo, diintu waa naseexo. Yay u tahay? Waxay u tahay waxa weeye waxaa ka lilaahi bay u tahay, walikitaabihi bay u tahay, walirasuulihi bay u tahay, walia'immati almuslimiina wa caammatihim bay u tahay. Diintaa macaane naseexada ah baynu haysanaaye, yaynaan iskaga ciyaarin. Diintaa naseexada ah ayaynu haysanay, yaynaan iskaga ciyaarin. War rabbigeen baa inaga horreeya oon la kulmaynaaye, yayna nafteenna wax khaldan ku waayin. War yaynaan nafteen eeg. Anigu ma ka hadlayo qof rabuu sheegi karaa, laakiin anigu waan baqayaa, waxaan baqayaa meesha inaga horreysaan ogahay, meesha inaga horreysaan ogahay. War jahanama inaga horreysa. War aayaadka Qur-aanka kariimka, qofkii qof dila ulakas u dila, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu diyaariyey naar xanuun badan baan ka baqayaa. War waxaan ka baqayaa berri ka maalin in adigoo iska sahlanaya in naarta lagu guro. War qofku waxa weye diintiisa waasic buu kaga sugan yahay maa lam yusib daman xaraaman. Qofku diintiisa waasiciye ayuu kaga sugan yahay inta uusan waxa weye dhiig gelin, inta uusan dhiig gelin, inta uusan dhiig gelin. Diin qofku diinta wuxuu kaga sugan yahay waasiciye ayuu kaga sugan yahay. Waxa weeye dhiiggaas la sahlanayo ama la fududaysanayo, dhiiggayaan la sahlanin baan leeyahay. War haddaan idin idhaahdo war dhiiggayaan la sahlanin, war dhiiggayaan la fududaysanin, war ma rasuulkaan diidanahay in loo hiiliyo? War ma rasuulkaan diidanahay oo aan ka soo horjeedaa in la difaaco? War difaaca rasuulku muusan waajib inagu wada ahayn dhammaanteen? War muusan kuwa dowladda ee madaxda ah maysan mudnayn inay rasuulka sal alla alay slam difaacaan? War maysan ummaddii rasuulka ahayn? War kuwan madaxda ah ee waxa weye askarta haysta, ee ciidamada haysta, ee hubka haysta, war shakhsi hadduu jiro rasuulka sala allahu caleyh wasalam ku gafaya, war sow ma awoodaan inay rasuulkooda u hiiliyaan oo soo xidhaan oo soo qabtaan oo qofkan maxkamadeeyaan oo saaraan oo cadaaladda mariyaan? War sharcigan aynu jeeb ku wadanno khaaraji, sharcigaa iga daaya, Ilahay baa idinku dhaarshee. War sharcigaa inaga ilaaliya. War sharcigaasi mid saxsan ma aha, war mid saxa ma aha. Walaalo, markii hore waan ka hadalna, markii horeba waanu ka hadli jirnay, intaa waynu ka hadlaynaa, maalin kasta waynu ka hadlaynaa.
Maad daawan, inaad daawatee fiicnaan lahayd, iyadoo waxa weeye aanu ka hadalnay baa jirta, waanu soo bandhignay oo ka hadlaynay, waqti badan kaga hadalnay. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxana wa tacala khayrkaa ina waafajiyo. Waxaan aada uga cadhooday caawa oo aan halkan usoo galay waxa weeye inaad hubisaan waxaan aad ku faraxsan tihiin, waxaan aad ku faraxsan tihiin ee aad leedihiin maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo wada qoraysaan. Keliyaata inaan hubiyaan aan yani aan xog idin siiyaan doonayay ah in waxaan aad samaynaysaan aad miisaan sharciya saartaan, ma saxbaa mise waa khalad? Aad baan idin salaamayaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu jannada inagu kulmiyo. Wixii gardarre lagu dilay Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu u naxariisto. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu xaqa iyo diinteena fahansiiyo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu dadkeenna iyo shucuubteenna mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu fitanta inaga badbaadiyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu sharka iyo xumaha inaga koriyo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu diinteenna saxda ana waafajiyo, inuu diinta saxda ana waafajiyo, diinta saxda ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku ducaysan jiray waxa weeye: allahuma ihdinii lima ikhtalafa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaah igu hanuuni. Nebi Maxamed baa ku ducaysan jiray, walaalayaal. Caaisha waxay leedahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu habeenkii salaatuleil kusoo kaco wuxuu ku ducaysan jiray waxa weeye: ilaah igu hanuuni, igu hanuuni kan laysku khilaafay kiisa xaqa ah. Nebi Maxamed alayhi salatu salam baa ku ducaysan jiray. Inaguna waxaan isu haysanaa dhammaanteen inaynu xaq ku wada taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og qofka xaqa ku taagan. Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahay xaqa dhammaanteen hanagu sugo. Ilaahay xaqa dhammaanteen hanagu sugo. Wallaahi wabillaahi watallaahi, waxaa xataa qalbiga kusoo dhici jirtay waxa weeye waxaan la sheegayo si loo hubiyo mar taloo suurtagal mata intaad tagto Gaalkacyo tagto aad ninkan la sheegayo bal soo aragto, soo hubsato, soo aragto wuxuu aaminsan yahay. Qalbiga kusoo dhici jirta. Waayo ma jecli qof inaan iska maago, ma jecli qof aanan la joogin. War waxaan aynu isticmaalnaa aaladan waa aalad waalan, aaladan aynu isticmaalaynaa waa aalad waalan. Waxa weeye wararka waa lagu kala jaraa oo beentaa la isku xidhxidhaa oo sidii rabaa loo isticmaalaa oo hadalka qofkuu leeyahay. Qof baa waxaa laga yaabaa maalan tusaale waxa weeye qof baa waxaa laga yaabaa isagoo sharaxaya, haddaad soo qabato sheekh sharaxaya fawaylun lilmusalliin, waxaa hoogay kuwii tukanayey, waxaa waadinaada u sugnaaday kuwii tukanayey, oo intaa keliyaata lagu joojiyo hadal intii kale laga badbaadiyo, alladiina inta laga joojiyo wax kale lagu daba qabto oo hadal kaloo sheekhu sharaxayo dabada loo geliyay ka war, oo la yidhahdo acuudu billah, sheekh gaalaan soo aragnay oo le waxa weye dadka tukanaya waxa weye waa hoogeen, waadi naar buu sugnaaday. Yani waa khatar weeyaan. Marka wax walba oo inta halkan lasoo dhigayo aynu iska hubino, wax kasta oo halkan laynoo soo dhigayo aynu iska hubino. Yani wax walba oo Facebook laynoo soo dhex dhigayo ama WhatsAppka laynoo soo dhex dhigayo. Maalinta waxaan arkayay qoraal baa lasoo gudbiyey maalin dhaweyto, qoraal soo qortay, waa qoraal been ah oo been abuur ah, oo waxa weeye meeshii heble markii la tegey sidaasaa dhacday, kadibna waxa weeye wixii baa internetka soo geliyey, meeshii baa lala hadlay, warkaa ma ogin bay dheheen, waa qoladii la sheegi lahaa saasaa ku dhacday. Marka waxaan aynu samaynayno ama aynu faafinayno aynu aad iyo aad isaga ilaalino. Waxaan sax miyaa, ma runbaa, ma beenbaa, ma been abuurbaa, ma dadkaa la isku dirayaa, ma dadka yani waxa weeye diinteena waxa weeye aynu ilaashano. Waxaynu ku ilaashan karnaana waa barasho. Diinteena markaynu baranayno diinteena ilaalin karnaa. Diinteena marka aynu baranno ayaynu ilaashan karnaa. Laakiin qof aan diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baran ma ilaalin karo. Iska badaa inuu ilaaliya, waxa weeye wuu sii baabiinaya. Marka in aynu diinteena ilaashanana waxa weeye waa muhim. In wax kastoo aynu ku farxaynana, ina asamca waalbasara waalfu'aada kulla ulaaika kaana canhu mas-uula. Waxa weeye aragga iyo maqalka iyo laabta wax ku jira iyo qalbiga wax ku jira intaba waa la isweydiinaya. Marka qof walba waxaad ku farxaysa wax wanaagsan ha noqdaan, wax Ilaahay subxana wa tacaala xujo hortii ku noqon kara ha noqdaan. Waxa weeye yacni midda kale waxaynu isku baraarujinaa waxa weeye akhdaada dhacaysa iyo ficilada dhacaya waxa weeye waa inay leeyihiin suldo awood leh oo fulisa. Khalad baa dhacay, qof baa khaldamay, qof baa gaf la yimid, qof baa xumaan la yimid. Ma aha inaynu waxa weeye nidhaahno dadka madaxa laga gooy.
Laakiin waxa weye waa inay jirtaa suldadii fulin lahayd. Aad baan idin salaamayaa. Ilahay idin barkeeyo, Ilahay idin barkeeyo. Iga raali noqda. Hadday dowladda jirto waa la qaban lahaaya, ma jirin, laakiin qabiil lagu difaacay, laakiin Ilaahay baa qabtay. Qof kastoo muslimana waxa okay. Ninkan marka uu waxaan uu bilaabay ma dhoweyn, culimada oo dhan way ka digeen. Maxaa Soomaalida oo dhami uga aamuseen oo cidda ninka wuxuu sheegay loo waayay? Wadanka oo dhan baa waalan, imsa la dulmiyey, Ilaahay noo dulqaadanayay, imsa gaajoonaysa oo okay. Calaa kulli xaal, aad baa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Intaasay iga ahayd su-aashaasaan isweydiinaynay. Su-aashii macnaha dad badan baa gadaal ka yimid. Waxaanu caawa isweydiinay, walaalayaal, waxa weeye haddii qof uu khaldamo oo qof uu gaf la yimaado oo qof uu dembi ku dhaco oo qof uu gaalnimo ku dhaco, suldadii fulinaysa yaa weeye? Intaasaan rabaa inaan fahmo keliyaad. Waxaan rabaa inaan faa'iidaysto oo berri ka maalin anigana aan dadka farxaya la farxo hadday run yihiin. Waxay ku farxayeen hadday run yihiin inay la farxaan doonaya berri ka maalin. Ma rabo intaad ku farxdaan aan si kale u arko. Waxaan doonayaa waxa aad ku farxdeen sharciga Ilaahay ba inaan u bandhigo oo aan eego oo yidhahdo mataqaana waxaan wax lagu farxi kara ma yahay, waxaan wax lagu farxi kara ma yahay, waxaan dhacay wax lagu farxi kara ma yahay, waxaan dhacay macni ma ku farxaya aniguna. Ma rabo inaan mataqaana berri ka maalin aan qalbigayga wax xun geliyo, ma doonaya walaalayaal. Waxaan rabaa qalbigu inuu saafi ii noqdo oo aanan qofna wax u haynin, qofna waxa weeye. Marka waxaan rabaa dadka xunxun inaan naco, dadka wanaagsanna aan jeclaado ayaan doonaya. Dadka waxa weeye Nebi Maxamed alayhi salaam difaacaya inaan mucda noqdaan doonaya. Waxaan rabaa keliya inaan ogaado falkan maanta Gaalkacyo ka dhacay waxa weeye ma fal ku salaysan sharciga Ilaahaybaa mise waa fal khilaafsan sharciga Ilaahay? Aad baa mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.